Ariyaal badan intuu dhexgalayo midka ugu weynaayo koray faras camal.
Su-aashaas inaan ka gaabsadaa waa sida ay ku habboon tahay, ay ku qurux badan tahay. Anigu fanaana ahay, waa la yaqaanaa, dad baa fanaan u ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogaan, faniskeyga, familkeyga, waxaan leeyahay bashbash barwaaqo ku noolaada, cimri dheer iyo cibaado san. Horta run ahaantii beryahan waa kala maqneen, waxaa iska jira xoogaa yar adiga ciriiri shaqo ah, laakiin hadda waa idin soo fariistay, maasha Allah. Waa Macalin JK mar kaloo idinle dhammaantiina aad iyo aad ayaa idin jeclahay run ahaantii, sidaad idinka ii jeceshiin in ka badan. Maanta Macalin JK sheeke yar waa soo fadhiistay, waa tahay muxuu wadaa?
Jokor wiil holkor igama ahan isqorqor alla iga dhiga macsokor.
Waxaa soo rogaal celiyey ninkii la dhahayay Sharma Boy amaba ku soo noqday masraxa oo hees cusub garbaash ee soo qaaday. Garbaashka horta waa iska garbaash, laakiin heesta magaceed Macsokoroha lahaa. Macsokoroho waxaa arki jiray ciyaalka markay yaraayeen dugsiga laga soo baxayo, midaa ordaa waa kufaa macsokor, midaa macalinka lagu diraa waa la tumaa macsokor. Marka hadda garbaashkiya waxaas noqday macsokor. Waa tahay heestaas ma raba inaan sii falanqeeya amaba aan sii gudi galo heestaas, waxaan u dhaafayaa Nimca Axmed Haybe. Markii ayadaa kacsan beryahaan, waxayna ku kacsan tahay meeshii jafoo jiro dhegteeda yaallo, meeshii jafoo jiro dhegteeda yaallo Nimca. Marka ayadaan u dhaafaa heestaas, ha ku baashaasho. Laakiin waxaan soo qaadanayaa waraysi aad u xiiso badan run ahaantii oo Sharma Boy uu siiyey Dayax Filmis, mahadiha ka gaadhe. Marka waraysigaas ayaan rabaa in aan gudagalo labadoo kalaam in aan idin soo qaado. Waraysigaas run ahaantii aniga shaksi ahaanteyda Macalin JK ahaan waxaanu arkay Sharma Boy oo isku bedelay boqorka gembiska. Aflagaadana ma ahaya, macnaha su-aalaha qofka uu gembihayo dadka caadi waxay u noqotay inay dhahaan boqorka gembiska miya, su-aalaha waa u gembi hooyaa dhacdhac asaa lagu bartay. Marka Sharma Boy asagana laba su-aal la weydiiyey fas fas u siiyey, sidaas darteedaan u dhahay wuxuu noqday ninka la yiraahdo boqorka gembiska. Waa tahay Sharma Boy iyo wareysigiisa aan gudigalno oo wax yarna aan ka daawano.
Jiray, ma fahante? Father of dacwa aba la iga bixiya xaafadeyda. Dacwadda, madaxa dacwadda. Marka ilaa marka dambe la gaar inaan la iga dacwoon bakee waa kii waaya bes. Marka niyo hadeerta alxamdulilah waa weynaadaa wanaagsanaadaa.
Wixii waa laga baxay.
Ha, dantaa kaa bixinaysa qasab.
Waa runtiisa. Horta Sharma Boy waa saaxiibkeyga, marna waa wiilkeyga. Maalin waxaa xasuustaa asagoo intaan ka yar, ma aqaan filinka uu fiirsaday, ariyaal badan intuu dhexgalayo midka ugu weynaayo koray faras camal. Dadkii rigi lahaayeena waxay u soo baxeen dagaal. Annagoo dhalinyaro ahba annagana magaaladaas aan wax kasoo duubaynin, markaan soo laabanay waxaan ujeedaa cunug lagu dhegan yahay. Cunugna ma la dhihi karay asaga waxaa waaye waayeel, waayeel la soo egaya mogtaada, cunug yar oo waayeel ah waay Sharma oo la jiljilaayo. Marka waa ii ahaan weyse, darasna waa ahaan jirnay. Dadkii aan la hadlay, war eryaalkiiyo dhameey alle faras camalo u koraa, qaar uu jibiyey dhabarka ka jibiyey iyo qaar oo marka foodo haddii la dhaho Sharma anaa ku og, laakiin waa ka koriyey, waa ka koriyey.
Snapka waa nacwahay. Aniga horta weligay prank-ga ma lagu sameynin, hal prank-ga maahan marka laga reebo.
Nabka waa necbahay, waa oynaa xataa ani haddaa i nabta aniga oo haddana nab oo lisla ogyahay oo markhaatiyaal ah, waayo ani lee laga soo horjeesto qofkaas, ma aragtay, haddaan cuni karin xataa niyaddaa ka cunaa, qalbigaa ka cunaa, awood baan u leeyahay xataa markaas niyaddaa ka cunaa. Abuu, waxaa nabkaan adduunka waxyaabaa ugu necbahay.
Sharma, beena sheegoosaa. Sharma, adiga muddo laga joogo muddo 2 bilood, 3 bilood midhaa, ha guriga ma igu imaaday? Dhabarkeyga markaad aragtay ma tiri, "Aawe walaashay, aawe, intay ka baxday?" Ha ma ku iri, "Walaashaa waa maqan tahay"? Qofka ila hadlaaya yaa waay? Ee walaashaa adoogeeda waay maku dhahay? Ee saan muu caddeen be, haddaan iscaddeey maku dhahay? Markii soo jeestay, maclimuu barangi maa igu sameeheysay adi iyo waxaa isla socotay Saalim Kaskii. Taasna barangi aan kugu sameeyey eed adiga waa hilmaantii aan umaleynaa dabcan. Horta Sharma run ahaantii waa sida uu sheegay, nabka uu nacban yahay, nabka uu nacban yahay. Cunug yaraa wuxuu yidhi, "Sharma Boy, heesta dheesha dheesha wax yar waa lagaa ciyaar badiyey." Sharma, wax yar waa lagaa ciyaar badiyey markii la dhahay waa gaduud. Cunugii uu rabay macnaha inuu fadhiga ku cuno fadhiga. Ilaahay maqaadiirtiis, ani iyo Saalim Kaskeya joogna, waa celini, waa dejini. Marka waa sax, Sharma nabka waa nacban yahay.
Been waa ii sheegi kartaa, xataa been ma jecel maku dhahay, amba been dadka waa u sheega haddaan rabo. Been ii soconaysa dee taa waa sheegaa, laakiin nabka qofka wuxuusan ahayn been macnaha oo aan ani aan ku baxsan karo ama been oo aan waxba qof aan ugu dhimeynin.
Sharma, runtaada waay. Horta been adoogeed adi waay, been adoogeed adi waay. Waa lagu soo wacaa Sharma, waxaa lagu leeyahay meeshaas iyo meeshaasaan u soconaa, isdiyaari. Anaa ka kow eh. Maclimuu waa soo baxay ciyo tugtugaan soo raacooyaa, sariirtiisas jiifaa, sariirtiisas jiifaa, waa ku celihaa. Maclimuu, luuqa ma aragta oo adiga meesha aad taagan tahay agtiisaan soo marooyaa. Yaa u sheegay asi luuqa inaan taagnayan? Beentiisa waay, been A to Z. Sharmaarke asaa lagu imaadaa, runtiisa waa, been ma sheegin. Dadka waxay dhahaan JK waa isjaftay, Sharmab waa isjaf wey. JK waa isjaftay, ani indhaha baka xirnaay markii isjafaay mooho. Baaba jeya gilii waxaas yiri, macnaha ninaa kuu soo baxay, ninkii ii soo baxayaan carahay ani ilaa an la isjafaay. Dadku waxay dhowi magaalada dhan, JK adaa isjaftay, shaxaari waaye, saan waaye, kida waaye adla. Okay, ani indhaha iga xirnay, Sharma indhaha ma iska xiran yahay, usla isgelooya. Been adoogeeda waay, been adoogeed waay. Maclimuu, haddaan ku imaa, ani ma wicin, Ilaahay iloogyaaya asaa isoo waca. Maclimuu, waa rabaa inaan imaado oo ani adiga waxaa isla sameyno. Waaya, goormee fursad haysaa? Haddaan bu fursad hayaay, haye soo bax. Asle isoo wacay, asle ay dhahay waxaa isla sameeynaa, waxaa sugaysaa muddo 7 saac. Markiis ku imaadana waxaa waaye ablajeeska waa horta waa ka horeeya. Maclimu rala wallahi bila markaas soo sariirtan ji oo waqtigaas ay dhahay soo baxa, sariirta maa jiiftay, cumriga Allah kuusoo kuuso asaga. Laakiin waa fani, wax walboon ku caay aniga wuxuu dhahaa diyaar maclimu adile moo wax caawayo. Marka Sharma waa isjafi asagana aye.
Nabka waa necbahay.
Way maqlayn dadka si dadka Soomaaliya.
Yasmadana waa necbahay. Haa, isla weynida wuxuusa Ilaahay kaa dhigin. Mar walbana waxaa muhiimsan bini aadan inaad ku kooban tahay, inaa ogaataa qof inuu bini aadan ah oo neef loo sameeyey hadda laga istaajin karo, jir loo sameeyey laga siin karo, hadda inaad tahay adoo dhanbo baabuurtan iyo guryahan iyo dabaqyadan iyo waxaan iyo Ilaah gacantaada soo geliyey ya nin inuu kaa jecel yahay ma aha, inaa as ugu sukaysid ma aha. Marka muhiimad waxay tahay isla weynida ma fiicno raada, isla weynidana ayadana waa necbahay. Weligeygana qof bini aadan ma iska weynaysiinin. Qofkaas hadduu iga keensado, qof kaa keensanaya jiro, ma ogtahay inaadan maaragtay aadan la hadlin oo kaleeto, aadan wax waqti asaynin. Haddaa la hadashid, aa ogtahay in haddaa la hadashid inay kaaga imaanayso ceeb iyo fadeexa iyo khasaaro, qofkaas oo kaleeto isla weynin lama dhigi karo.
Waa runtiisa horta saaxiibkayga, isla weynida kuma jirto. Qofka bini aadankana waxaa ugu xun isla weyni. Waxaa isla weyn amaba Isqaadqaada ama kibirka badan, qofka nacaska ah. Annaga haddaanu nahay fanaaniinta Soomaaliyeed amaba jilaayaasha Soomaaliyeed, aad iyo aad waxaan u nacbannahay dadka yasa. Annaga kuma jirno. Sharmana waa sidoo kale. Sharma run ahaantii qof maanta aniga iga aqoon badan ma jiro. Sharma sidiisa kale waa below, waa foodo badan yahay, waa dhaqlays badan yahay, okay, laakiin yasmo kuma jirto, sababtoo ah agteynay kusoo hana qaaday. Annagana mar walbo waxaan tusi jirnay in ay yastiintu ay tahay wax aad iyo aad u xun, loona baahan yahay in laga fogaado. Horta intaas Sharma aad ugu mahadsan yahay, runta ayuu ka hadlay.
Horta Dayaxow, walaalkay oo soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaas inaan ka gaabsado, su-aashaas inaan ka gaabsado, aan ka gaabsado. Haa, su-aashaas inaan ka gaabsada waa sida ay ku habboon tahay, ay ku qurux badan tahay. Anigu fanaana ahay, waa la yaqaanaa, dad baa fanaan u ahay, ayagaan u heesaa, jeceylkooda u soo gudbiyaa, dalabkooda. Ma fahante? Qori ma sito aniga, ma dagaalamayo, xabad ma ridayo, qofka kuma raadinayo, cidna dakana uma qabo. Ma fahante? Waxaa waaye waxaan ku jirnaa choicekeygii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hamigeyga yaraayo maalmahan dambe iyo jaceylkii bulshada oo ayagu iga keensadeen baan ku socdaa mar walbo. Ma fahante? Wax walba oo su-aashaas adoona iga xumaanaynin, adoona iweydiinin, inaan qiyaasataan jeclaan lahaa adigoo qalbiyan, maadaama dadkao dhan ay wada qiyaasanayaan, Soomaaliya oo dhan ay qiyaasanayso.
In Dayax wuxuu weydiiyey su-aal Sharma, wuxuu yiri dagaalka ka dhexeeya idinka dhexeeya adiga iyo Ilkaas. Ee run ahaantii meesha aan ka filayno jawaabta in uu Sharma Boy ka bixiyo, uu yidhaahdo ama su-aashaasi waa been ama waa run, labadaba wuu ka gaabsaday, wuu gembiyey. Waa taan dhahay, wuxuu isku bedelay boqorka gembiska. Ilaan su-aashaas muhiim ayuu ahayd bulshada in ay ogaato, misna run iyo been waxay tahay. Sharma wuu ka gaabsaday, wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Soomaalida qiyaasta ayay ku dheer tahay. Kowba Dayax u garbaashay, wuxuu yidhi: "Dayax, adiguba qiyaastaada ka qaado, qiyaastaada hee ka qaado. Soomaalida qiyaasta ayay ku dheeraysaa, bal ha qiyaastaano, aniga shicibkeyga ayaan fan u ahay." Waa tahay. Run ahaantii Sharma Boy waa fanaan, wuxuu leeyahay shacbiyad, wuxuu leeyahay taageero, wuxuu leeyahay in dad jecel. Misna hadda heesta ugu soo shidan hadda ay saaran tahayba shaashadaha qaarkooda waa heestii Macsukorow. Haye, heestaas Macsukorow kolleyba waa garbaash. Waa sidaan hore idinkugu sheegay, aniga garbaashka waa aan ka weynaaday in aan ka hadlo. Qof baa dhegedhegeeyey, qof baa dhegteeda meel u taalla, waa Nimca Axmed Heybe. Ha atriishadeeda kolley waa iga maqan tahay. Beryahan waxayba ku kacsan tahay, beryahan waxayba ku kacsan tahay labada isgarbaashayso dhegteeda inay agta ka dhigto. Aar Nimcooy, ma joogtido garbaashka amase adna kugu dhacaa? Markay waxaa waaya garbaashka saa u socotid adiga, dadka macnaha isgarbaashaya saa ugu dhacdo. Waxaa la yidhi ushii munaafiq loo wadee mu'minay ku dhaceen. Nimcoo rafahaysa saas cunuga weligaaga horta ma lagu tumi dugsiga, ma lagaa tumi? Markii lagu tumo shamsigii lagu qaado. Nimco waxaan ka cabsaa markay soo korto sheekaya ayadoo saas dhehaysa, hee garbaasha igu dhacay. Korkeedana waa ogtiin garbaashka sis ugu macyahay. Yaa kor waxaa jira garbaashka aan ku nuurayna, laakiin Nimca, laakiin garbaash wax maka taraa. Nimca meeshay dhantay oo aragteen baa kor in loo khaatamayn. Waa tahay daawadayaal, waa Macalin JK mar kale idin leh kulanti dambe waxaan u wanaagsan. Halkaad igala socoteen waa Sheeke Yar Official channelka Macalin JK. Goor dhowna, goor dhowna waxaad arkaysaan waxyaabo idin xiisa geliya. Kolleyba ani Nimca waa daari, iidan waa idaari, mii cafiyeys waa ogahay. Nimca iyo Yacko iyo Baabaje mii cafiyayaan barkey wax oo Yacko waa aragteen, macnaa meel kale maka korooyo, caloosha iyo wejiga. Baabaje xabadkaska korooya. Nimcane maba sheegaya, insha Allahu tacaala ayaga is sheegayaan Jimca markaa isugu imaana insha Allah. Nabadiino.